Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Cabdulaahi Jiidhe iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa intii ay kormeerka shaqo ku marayeen gobollada Bariga waxay kulan la qaateen mas'uuliyiinta iyo waayeelka degmada Xudun ee gobolka Sool, waxayna waayeelka deegaankaasi iyo mas'uuliyiintuba Wasaaradda Howlaha Guud ka codsadeen in master balaynka magaaladooda loogu sameeyo, iyaguna wixii kharasha ay la baxayaan, wasaaradduna ay ka caawiso qalabka iyo.
Waddooyinku waxay ka mid yihiin horumarkay ka mid yihiin oo dowladda iyo muxuu ahaa dhaqaalaha aad bay muxuu ahaa uga falgalaan.
Baahida aanu qabnana arrimahan hadda jidadka toonbalaynka, waxyaabaha hadda ka wasaarad ahaan aada u socotaan, waxaad moodaa baahidii noogu xumayd inay tahay. Haddii aan toonbalayn la helin oo jid la helin, dee wax soconayaaba ma jiraan. Gaadka hadda noo shaqeeyaa meel maraan laana. Aad iyo aad waxaan idinku boorinaynaa oo idinku soo dhawaynaynaa waxqabadkaas aad u timaadeen inaanu taageersannahay, idinku garab taagannahay, idinkala shaqaynano.
DG-ga iyo wafdida hoggaaminaya waa salaamaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Hawshan aynu ka wada hadlaynay ee town planka magaalada iyo hagaajinta systemkeeda, annaguna waanu codsannay, idinkuna inaad nagu taageeraysaan oo wax nagala qabanaysaan haddaad tihiin wasaaraddii howlaha guud iyo guryeynta. Waa ku kalsoonnahay balaanka iyo toosinta magaalada mustaqbal ahaan iyo tahadeer dhisanba in wixii laga jari kara ee la nidaamin karo la nidaamiyo, wixii dhulka ay kusii socotana isagana laga sii dhigo stable dhul dee qorshaysan oo waddadiisa iyo dantiisa guud iyo degaankiisa kaleba leh. Taana aad baan usoo dhaweynayaa.
Waxay u tahay waxqabad, diyaar waxay u tahay waxqabad inay wax la qaybsato oo iyada maanta ammaankeeda iyo Somalilaannimadeeda iyada iyo Gabiley maanta waa isku mid.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhulka Masterma Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Cabdulaahi Jiidhe.
Fiditaanka waanu idiin samaynaynaa afarta jiho magaaladu 10-ka sano ama 15-ka sano soo socda dhulkay ku fidaso. Wixii magaalada gudaheeda waddo xidhanna waanu idin furannaa, wixii waddo iminka jira ee qorshaha iyagaa cusub ku xidhmayana waanu idiin gaadhsiinaynaa, jaa kastaba ha noqotee.
Balaynka injineerku waa idiin sharaxa waddooyinka xidhan, kuwa iska qalqalooca, kala degi doono. Hadday foolxumada un la korto magaaladu, dee macna inoo samayn mayso. Waxaasuna iyadoo waa ballan qaad. Culayska iyo capacity-ga ay u baahan tahayna annagii hore idinku sheegnay, injineerkuna waa idiin sheegay. Dee shaqadu way inoo qaybsanta. Haddaan idin innaga reer Xudun ahaan commitmentka iyo ka go-naanshuhu inaga imaana, waxa weeye waxa socon maayaan. Runtii ka macna yar baa waqti badan iyo dhaqaalo badan inagaga lumi jira. Wax yaroon basiid inagu ah haddaynu soo jeesano weeye.